Xisbiga Waddani waxa uu maanta warbaahinta halkan iskugu yeedhay inuu ka hadlo socdaalkii madaxweynaha uu ku soo maray gobollada bariga, oo ahaa ugu talagalay madaxweynuhu inuu noqdo gurmad uu gurmanayo abaaraha ummadda ku habsaday reer Somaliland qaybta bariga, laakiin loo beddelay olole oo laga xumeeyey ujeeddadii uu madaxweynuhu lahaa, isagoo madaxweynuhu gudanayay waajib qaranka uu lahaa oo runtii aanu leenahay aanu aad iyo aad ugu ammaanayno, laakiin nasiib darro laga dhigay olole aan maanta loo baahnayn halkii ummadda looga gurmanayay. Arrintaa waxaa ka hadlaya maanta oo si ballaadhan uga hadlaya xisbiga Waddani oo faahfaahin doona halkan ay taagan yihiin madaxdiisii. Waxaa iigu soo xigaa Muniir, kusoo dhowo.